Inuu ku leeyahay sow ma oga ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga dhaxal awoowa ina tahay, sow ma oga waxseed ku ursamaata arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana kueedo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxaa kaleeto oo salaanteeda marka ugu horeysa aan gacanteeda u dhiibaya dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ee horu socodka ah, nabad iyo nolol, dowlad jacaylka ah, Soomaali jeclaha, midnimo jeclaha, Soomaali jeclaha ayaan aad u salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtiinba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin hagaago, aniguna idinkama tago barnaamijka dushiisa. Waad aragteen baan u malaynayaa. Waxaana marka ugu horreysa salaanteeda ku bilaabayaa oo aan leeyahay soo dhawaada Mustafe Cabdulqaadir iyo Magan Mire. Wuxuu yidhi caawa maxaad noo wadaa Mursade? Waa qabiil jira waana ahay, laakiin you are my brother. Walaaca iska daa, iskana daa isgooniyeynta, dad adaa ii xiga. Yaasmiin Nuur, boqoradda gabadha sheekha, aad baan adigana kuu salaamayaa in adeer gobay haddii jirta waa adiga. Aad baan dhammaantiinba idiin wada salaamaya. Waxaana leeyahay waqtigu ha idin hagaagsanaado. Maryan Cusmaan waa jan, aad baan ku salaamaya. Gabayintan caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala, sida barnaamijka dusha aada aragteenba, munaafiqu had mas iyo munaafiqba hadba godgal ma daayaan, aniguna ka dabagal ee dibadda soo dhig oo dab ku qabo ma daayo. Waa isdaba soconnaa, godgal ka dabagal, godgal ka dabagal ee dibadda soo dhig, gub madayna. Ow Cabdalle Cabdi Caroone, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba. Saadiq, soo dhawaada kulligiin, noona sheergareeya insha Allahu tacaala. Gobey Suldaan Wareer, soo dhow. Waxaan rabaa caawa insha Allahu tacaala, sida dhaqankeenu ahaydba, dalkayagu wuxuu leeyahay dhibwadayaal, kala dilayaal, dad isku dirayaal, dumiyayaal, dowladiidayaal, dareenlaawayaal fara badan. Inkastoo 98% aynu nahay dad goba, dadnimada waxay tahay og, dalkooda jecel, dowladnimadooda jecel, sharaf iyo wanaagna ehel u ah. Waa maasha Allah kulligiin. Yaasmiin iyo Cabdalle, soo dhawaada. Waxaan doonayaa caawa inaan haddii leeyahay horta noo shaargareeya insha Allahu tacaala, si ay bulshadu noola wadaagto. Munaafaqu meesha uu doonayo inuu dadka ku leexsado waa godka ii baneeya, ii baneeya godka aan ka dabagalay, si aan uga dabagalaa. Shaargareeya si aan godadku ay afafkooda oodaan uga qaadno. Allaqaadyada iimaanlaawayaasha ah ee caqligu aadka ugu liito ee qabyaalad ka jeclaystay dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda iyo aakhiradooda iyo adduunkooda, si aan dab ugu qabanno ka qaada. Aniga xoogaa oodaha dhiba, oodaha maxaa waaye? Dadku waa inay wada maqlaan baan ujeeda. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo baryahan sida aad ogeydeenba waxaa dhacay. Haddaan kasoo jiidaasaan banaanka kugubaa weli Cabdalle haddaan la yidhahdee. Baryahanku waxaad ogeydeen faq iyo dhaqadii waxay watii dhex gashay Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweyneyaa isku dhigan, waa la diriirsay, nabar qaran iyo naxdin sug. Raalli ahow, Suldaan, ha isoo wicin, waayo qoraalkaaga hadda meeshuu ku yilay. Min fadlag ha isoo wicin. Suldaan Wardheere, waan kaa codsanayaa, ha isoo wicin because inaan live ku jira ujeedaa. Waxaa dhacay markaa baryahan intaas ad arkayseen, dhaqan bay idin ayay u ahayd inay dadka isku diraan, inay dadka kala dilaan, in ay ummadda Yaasmiin warta. So marka waad ogeydo oo anigii habeen quran ka hadlay, habeen quran ka hadlay. Eg, beenaaluhu meel lama gaaro. Isla markiiba tuka waa maskii aan kuu sheegay, dabadaan kusoo dhigayo, waa soo jeeda isagoo qaaq leh, dibadaan ku qabta keenayo, dabaan ku qabtaa. Marka caawana haddana waa dabkoodii. Dambiilayaasha waxay rabaan in ay been mustaqbal ka dhigtaan si ay u dumiyaan ifka ummadda Soomaaliyeed, ifka Allaha seejiyey, ifka ummadda Soomaaliyeed bay seejinayaan. Haddaba waxay soo xirtaan oo u fiirso, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Beenta ay sheegayaan ma ahan been xataa macquula. Waxaad is leedahay, war qofkan ma talow qofkani ma qayb ka mid ahaa xayawaan caadi ah? Ya waa ibni aadam dhinaca muuqa waa ka yaa, laakiin qalbadiisu waa qalbada waaliya. Waxa ay sheegayaan waa wax qof walba oo ka yaaqyaaqsada oo la yaaba waxa ay haddii ladankeeda leeyahay ay inoo sheegaan, ay dadka u sheegaan. Marka waxaa jira kuwo kaloo awr ah oo iska daba kaca oo kuwii aan lahaa waxba kama su'aalaan, halkii saaka loo wada ee waa iska daba socdaan sidii awrka saxardiid, waa iska daba qableeyaan. Marka kuwa iska daba qabla bal aan si aan uga soo rido oon uga soo daadiyo, ilaan waa waajib isaaran, waa xil isaaran. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Suldaan Wardheere, waxaa ceeb ah inaad cayso walken. Maya suldaan, kuma cayni, bal horta ciddana igadaa caydana. Markaad caydo weeye, markaad cayto qofku markuu icaayo qofna ima oran karo waa lagu cayaya ee waxa cay sax maaha. Taasi ma ahan. Waxa weeye waa dhaqankii danlayda mangaabta ah, cadaalad xumayaasha aan caqliga lahayn. Anigu ma dhici karto in aan beeniraad male alla waa ku qaadin qadarow. Waxa weeye qofna markuu qofkii caayo, weliba wiil anigu aan hooyadii la maaratay la ciyaari jiray bahal dhaanta ah, markuu caayo waxa leeyahay warar hooyadiisa weydii. Waa xaq baan daa u leeyahay, waayo aabbo weyn baan nin horena waa soo ahayo beri hore, raggii hore. Marka wiil yaroo anigu islaantii dhashay garanayo halkaan soo fariis kala caayi kara, warar hooy khaniis baa tahay ku leeyahay. War khaniis inaan hooyadaa isoo weydiiya dareer iyadaa iga kaa warramaysa inaan madan baan galay. War cadaaladda xaggeeda bal u noqo. Marka inayna halkaa waxba ku warwareegine. Rabadaan aad baan walaal kuu salaamaya, waa runtaa, thank you very much. Waxaan leeyahay marka sidaad ogtihiinba waa anigii dab ku qabtay haddii Alle idankeeda leeyahay. Fahad Yaasin iyo ra-iisul wasaare is haysta, madaxweyne is haysta, niman saaxiibo ah oo ehel ah oo qaraabo ah, oo qaraabo marka la eego Soomaalidu waa wada qaraabo, dad qiimo iyo raganimo ila firi tiim isla guuraa la doonaya in dab la dhex dhigo. Anigu inaan ihahdo marka waa inaan Zakariya waa soo dhawo walaal macaani, thank you very much. Marka waxa weeye beentii iyo faqdii iyo dhaqdii iyo beentii adeerkay ayaa ku sheegay yibir firiya, waa ninkii hadda ilahaa waalidkay cay. Dadkani dhinacay waxay ka yihiin xayawaan, dhinacna ibni aadamay ka yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talada badii sheegay hadda asaga ayaa iga ashaadanaya haddana. Marka hadda afkooda iyo dhegtooda isama maqlaan, wallaahi oo bilaahi oo tala wareedhe waa intii dhakhtarada loogu talagalay. Marka waxaa leeyahay wariyaysan waqti naga luminana aan u galo, horaan u gelaya iga wallaahi inaan akhriyaaba khaladaba. Salaam alla calaykum, inaan horaan u soconaya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan leeyahay Haashim Haashaar dhowla. Soo marka waan idiin sheegaya, waa taad ogeydeen meesha aan ka bixiya naxdin waxa ugu filan markaan tuugooda soo qabto. Kuwan kaletana waa awrkii saxardiido, waa iska dabayaacayaan. Waxaysan marka kala garan karin, bal qof aan kala garan karin dalkiisa iyo nin dal leeya oo iyaga ka dhashay. Aniga Xasan Macalina dad iigu xiga oo waxba isku mafala ah oo dalgad ah oo diingad ah oo dhaqangad ah oo islaangad ah oo aan ehel u waan dadna anagu xiga. Bartaasoo soo fadhiisto markaasaan idhi, waryahay, haddaan reerkaas nahay Soomaalida dulmi u geysan mayno, dalka waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliduna iskuma diri kartid, dalkoodana ma gadin kartid, dembina meel looma dhigi. Sharaf baan u doonayaa haddaan xataa qabiil ahaano, sharaf baan u doonaya, laakiin ma doonayo in la yidhahdo reerkii reer hebelaha dalkii dadkii gadayay ugu horreeya. Dagaal baan ka xiga.
Calankayga buluugga ah nin kasta oo waxyeela haddii kuwii hooyaday u dhashayaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka daa dabka gacmaha lagu gooyan leh. Laakiin doqonka doqonku dhalay bal qabiil uun ay ku kulmaan ee dalkiisii iyo ay dan leeyaho qabiilkooda ka dhashay kala garan waaye ee ku raacaya in dalka la iibsado, in calanka la iibsado, in diinta la war macal diinta, diinkiisii, dadnimadiisii, qabiilkiisii, qarankiisii, intaba eygaas eygu dhalay bilaa dhaqanka uu ku raacsan yahay ayuu ku raacaya. Kala dadsan marka la kala qabiil fiican baa leeyahay xataa soo ma garan, la kala dadnimo fiican. Waxna waa wax lagu koro, waa wax guriga aad ka timid lagala keeno. Aniga hooyada iyo aabbahay weligay waxay dhihi jireen: war dalkaaga, war dadkaaga, war diintaada, war dhaqankaaga, war qofnimadaada, war jiritaankaaga, war ku dhima iyaga. Laakiin nin loogu sheekeeyey geela reerkiinu soo dhaco ku dhimo, xoolaha reerkiinu soo boobaan ku dhimo, nin kastoo qabiilkiina haddii uu xataa gabdhaha kufsanayo u celceliyo lugaha u kala qabo, nin intaas laga dhaadhiciyey muxuu xeerinay? Ya waayahay, Farxiyo Xuseenay, tusbaxa waan qaadan doonaa adeer macaane, laakiin adduunyada waxaa la yidhi waxaa ugu liitaa la yidhi doqon alla maqashay, doqon alla maqashay. Inta hadda anigu aan sheegayaahi waa diin. Waxaan ku leeyahay war diintiina xajiya, war dalkiina danleyda ka ilaashada, war allaan idinku dhaarshay ayaan danleydu idin qaldin, war wixiina qabiiliyo idin dhaafinin, war yaan qof tuugu idin dhaafin. Waa maxay? Wuxuu yidhi nin la yidhahdo Caligaaba, wuxuu yidhi hadda kahor, Allahu naxariisto, hadda dhintay, oo ninkii heesta Ceelbuur sameeya, waxaan ku iri Jabuuti aan ku arkay, waxaan ku iri adeer, miyaysan dembi ahayn kelmadda la yidhahdo magaceeda la yidhaahdo caynkeeda oo kale qur'aanka caddeeyo la cadaabi maayo, miyaysan dembi ahayn baan ku iri. Markaasuu yidhi adeer, waxaan iri buu yidhi, ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso, caynkeeda oo kale qur'aankaa caddeeyo la cadaabi maayo. Haddii qofku uusan been sheegin, hadduu qofku carab dalable uusan ku sheekayn, hadduusan dadka isku dilayn, hadduusan been ku hadaaqayn, wuxuu ka hadlayaahi waa waxyigii alla nus, waa aayaad wey. Marka waxaan ka hadlayaahi waa tusbaxa aad ii tilmaamaysa ee inaad fahantaa horta fiican. Warka saxdahay waa sadaqo. Intaa horta ila gata. Ninka wax isku diraya, ninka danleyda ah, ninka diinta gadanaya, ninka dalka gadanaya, waa qaraabanayna, iska qaraabanayna, qaar waynu go'ayn. Hadda Ingiriis bayna siiyey dhulkan meel waalinta iyo gabdhaha la xiraye caarka ah la xirayo, iyo dilay ku ron yahay dumarkeena sharafta iyo qiimaha, iyo kuwa dilay ku ron yahay badgad dalka diingad, waa kuwa u baahan inay tusbaxdeeda qaataan oo Ilaahay usoo noqon la yidhahdo. Laakiin aniga ma aha kii aad tusbax waa kan imika waxaan ku hadlayaa waa maxay? Sow maaha war isdilina, war ilihin ka yaaba, war iswalaashada, war adiliguna dalkiina yaa laydinka iibsan, war tuugta iska dhici, war shay waa shaydaane, war shaydaanka iska ilaaliya, shaydaanka iska rabo. Waa intaas intaan leeyahay. Waa maxay tis waxaa kaloo leeyahay? Ya haddii dan kale meesha ku jirto yaan la warwareegine, caddaysta ya hala caddaysto. Haddaad doonaysin inaan sharta iyo balaayada idinla aan idinla wanaago habeen xagga taga. Waay, waxaan doonayaa marka aan hore u socda ee waxaa baryahan taasi horta waa anigii Fahad Yaasiin iyaa diriray, waa anigii daaqad kala baxay. Miyaad aragteen wax soo qoraya? Ma aragteen horta habeen qur-aan ka hadlay? Waayo beenlowga iyo tuugga waa kuwa dadka ugu jilcsan, tuugga dadka ugu dheera xoogga weyn leh. Haddii uu cunug yar gacanta ka qabto yidhaha tuug, wallaahi bilaahi talla inuusan dhaqaaqayn oo isdhiibaya, saas u taagay, murqihiisii iyo weynidii waa eber. Soomaadan garan. Ilaahay waa naga qabanayaa Xalima, insha Allah. Xalima Axmed Xashi, maasha Allah, waa ku salaaminada. Aniga Marixaan baa xiga, lama kala xigo. Maxay noogu kala duwan? Waa dad Soomaaliyeed oo tayo iyo qiimo iyo dadnimo leh, waa walaal iyo ehel, waa dad aan loo aqoon sharaf xumo, waa dadan dalgadnimo lagu aqoon, waa dadan tayo xumo lagu aqoon. Qofka noocaasna wuxuu ku fiican yahay dadka waryaa inay kala taariikh noqdaan. Haddii laysku laaqo tuugga dadgadka ah iyo oo dalgadka oo diingadka oo baab ah, iyo haddii laysku maaragtay, iyo haddii iyo midka sharafta leh haddii laysku daro ayaan daro, waana qabiil walba qabiilka ou salaamullahi caleyka Xalimo. Yaan dadka laysku darin. Qofkii xumaan qaada xumaantiisa lagu xukumo, qofkii wanaag qaadana wanaagiisa lagu xukumo. Waxaan leeyahay marka, waxaan usoo socdaa marka xalayto Waxaa la yidhi Cawaale calankeenii waxaa lagu gubay magaalada Nairobi, waxaana gubay niman la baxay OLF. Inaad maqashayn kale mooyaane. Maalmahan waxaa haystay haddana warbaahinta markii Daahir Socdaal uu gaas ku bilbilay nimankii la oran jiray Fahad Yaasiin iyo Diriray iyo ra-iisul wasaare. Waa niman isku dhinto, waa niman saaxiibo ah, waa niman isku tiim ah, waa niman dantooda iyo ujeedadoodu ay hal wax tahay oo war dalka nooleey. Farmaajo iyo saddexdooduba iyo kuwa kale la socdaayo markii la kala fujin waayey baa arrintaas la keenay. Socon weydi oo anigii keenay oo de ilaan aniga naasa weynihii shaydaankii Holland joogayoo waxaan u bixiyey, waa shaydaan duruufaysan iyo bahalkii la oran jiray magaciisii Ibliis naasa weyn. Yaa aniga Villa Soomaaliya og, yaa labadeena Villa Soomaaliya. No more qabiil. Thank you very much, Xaliimo, maasha Allah, waa kelmada Xaliimo Axmed Xaashi aada waa mahadsantay. Igama oga, waa aniga dab ku shubay gul iyo gobonimo. Maxaynu samaynaa marka? Maxaa arrin xagee ku biyabeeshay? Aakhirkood waxay ku biyabeeshay waa un bulkeeti saarsaaran oo shamiindo laman oo ciribaan la dhaco waa kuwii daatay. Noo sheer gareeya walaalayaal. Shalay iyo daraad taasi markay gubatay meel kaloo laga baxaa la rabaa. Waxaa la meel kale markii la waaya waxaa la soo celiyey haddana Qalbi Dhagax. Waxaa waaye Naktiin Axmed Young Boss, adaan kuu salaama boqorkeyga Cabdalle, waad ku qasasho soo maaha? Oo habartii garoobka ahayd, ha habartii garoobka aad u qabto in saddex jeer sagaal jeer in la furayo, mid walba loo siiyey haddii lay ku roon yahay meher idan loo siiyey, meel bannaan ay degantay wanba mar qalato beleg kula naasa weynaatay sidii midkii maaldood naasaha isu yahay wacda lay kuwaas waxay isu yihiin. War yaana kugu daalinayay. Waxaan u bixiyey dariiqii ibliiska ama ibliis naasa weyn. War yaanan kugu daalinin. Waa nin Soomaalida dabkeeda iyo isku durkeeda risqi raadsa. Ilaahu risaqeenna meel xun ha gelin, ilaahu risaqeenna meel xun ha gelin. Markaasa wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa idin dhaartay. Hadda anigu horena waa waaqinay. Wuxuu samaynayaa kelmad fiican iyo kelmad fiican buu ka hadlayaa labadooda. Wuxuu rabaa inuu join gareeyo, isku xiro, isagoo macnaha iyo ujeedada uu ka leeyahay doonaya in uu uga faa'iidaysto xumaan. Wuxuu rabaa marka laba fiilo oo wanaag iyo wanaaga miduu kusoo xirayaa xumaan ah. Wuxuu rabaa inuu ka dhaliyo, wuxuu rabaa inuu meeshaas dadku si ay ugu qancaan laba wanaago isu keenaa. Wuxuuna ku xirayaa mid uu ku qaldo si uu dad ugu qaldo. Labada indhood dadka waxaa laga fiirayaa bararka xataa iyo hadalkiisi uu sheegayo. Ilaahay nacladiisi, ilaahay nacladiisi waaba kugu dhacday, goorhoray kugu dhacday adiga iyo waxay ku raacday. Ilaahay naclada ku riyo. Waxaan leeyahay markaa maxaa wadda laga nacladaya oo naclas waxaa si ugu dareed mid nacas oo maanta isoo wacay Daahir Cala Shabaab wuxuu yiri ma tag raashinaan cunaya, wallahi inaan weelka kuma tagaan dabcay, wallahi billahi aa iyo ariibe hooyadaa egad yaanan ku daalinkaas balaaya ku qaadane. Waa waxyaabaa laga xishoo dadan ka xishoon ilmaada yaanan hadalku ila talax tegine. Waxaa dhacay, waxaa la soo celiyey haddana sheekadii Qalbi Dhagax iyada oo naqtiin ah, waayo waxba la waayay Qalbi Dhagax. Marka su-aalaan doonaya marka maanta caawa inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigo: Qalbi Dhagax yaa yuu eebsanaya? Qalbi Dhagax waa su-aale, yuu eebsanaya Qalbi Dhagax? Qalbi Dhagax horta marka koowaad waa nin ONLF, ma ahan nin ka soo jeeda jabhad ama halgan Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo macno samaynaya. Kow, anigu horta waatan aaminsan, anigu waxaan ahaa xubin kamid ah DUP, Democratic Unity Party, oo Etoobiya xisbi ka jira ahaa. ONLF 1993-kii waxaan ku kulanay magaalada Addis Ababa, Dir Dhabaan ku kulanay. Horeyna waan idinkugu sheegay, waxaynu ka weynay qabyaalada ka daaya haddii waxan ay yihiin dhulka Soomaaliyeed ee la wada leeyahay ee la xoreynayo. Waynu ka weynay aga ogaada gubiye. War anagu Ogaadeen baa dhulka la Ogaadeen, Ogaadeen baa la yidhahdaa dhulkan ama na soo raacan. War Ogaadeen waxa la yidhahdaa ma jiraane, waddan qabiilo ma jire, nagu mideeyo Soomaali Galbeed waxa la yidhahdaa aan ku midowno. Awogalo mada mada huudii caam haddaan isu keennay, nimanka go-aankaasay qaateen, Soomaali Galbeeday siduu ku burburiyeen, da waa lagu kala yaacay. Meeshana inta qabaa'il ee degan waad ogtihiinoo Soomaali qabiil aan deganayno ma jiro.
Calankii xataa way bedesheen. Niman keligood wax gooni ulahay noqdeen, waxay noqdeen qabiil Ogaadeena. Qabiil Ogaadeena iyo xorriyadoon ummadeed oo Soomaaliyeedna waa wax aada u kala duwan wey. Waa nimanka xaal habeen hore gubay calankii Soomaaliyeed, Cawaale nimankii daba qabto. Maxaan isu noqon karaa? Ogaadeen oo dhan maaha marka taas malihi, waa Ogaadeen oo dhan. Ogaadeen waa dad gob ah, laakiin danley doqon ah oo liidata oo aan macno badan samaynin ayaa ONLF horta magacawday, waana wax lagu diidan yahay midnimada Soomaaliyeed. Waa dad aaminsan inay go-aan iyagoo ayna Ogaadeen ahaan dadkana caburiyaan qabsadaan. Soomaali garan Ogaadeen waa dad goba, waa isla ogolnahay, laakiin dhaqanka noocana Ogaadeen kama midaysna. Niman baa wata, waana ku baaba'een, dadkiina saasay ku baaba'een. War aawey Hawiye, nimanka Karanlaha anigaan ka dhasha aawey? War aawey Ciise? War aawey Isaaq? War aawey Mareexaan? War aawey Majeerteen? Nimanka la yidhahdo Biciideen xagge degiin? Gebigooda waa gudaha ku jira. War aawey Leelkase? War aawey Raxan Weyn? Dadkii markaas Dir iyo Daarood iyo cid aan meesha degan ma jirto. Gooni inay tula baxayn aga waa tala lagu ba'ay baa horta, tala lagu ba'ay, tala lagu ba'ay baa horta ONLF horta lagu magacaabo. Waa tala lagu hoogay, dadkii Ogaadeenna ay ku baaba'een keligood. Lalama qabee, waa keligood wax dhibaatada haysta. Waayo dee nina qabiil, haddii qabiil ay wixii noqdeen, yaa kugu raacaya? Ya iyo qofka ku raacaysa adaa qabiil doortee, da qabiilkaagu ha go'o ama wax ku guulaysto, waa loo aamuso shib. Ogaadeen halkaasuu ku ba'ayo ku og. Waana niman, waa nimankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo raggaad Ogaadeen ka dhashana, waa niman goba. Ogaadeen waan raacsanaya Maxamed Gooni, yes, vivo Ogaadeen waan raacsanaya, waana tolkay. Laakiin talada noocan sax maa iyo in calanka Soomaaliyeed gulaan iyo inay keligood yidhahdeen annagoo Ogaadeenaha iskale dhulkan Soomaali Galbeed la yidhahdo. Dhulka Ciise maada iskale, dhulka Isaaqa maadaale, kan Karalaha maadaale, kan Majeerteenka maadaale, ila gudaha lagu wada jiraayo. Dhulkani waa dhul gumaysi ay ah oo Afrika iyo adduunka o dhan isku diray oo sidaa ugu gooyey. War dhulka miyaanu dhulka iyagii ahayn? Seeda adigu qaba waxaa la odhan jiray taariikhda inaan maanta soo bilaabay waa Soomaali Galbeed, waa dhulkii Soomaali Galbeed. Maryam Xirse waa sax wey, dhulkan waa dhulkii Soomaali Galbeed, waa inuu u dhimanay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hooyaday aniga saddex nin baa ayaa la dhashay, laba iyaga ku dhimatay, laba meeshaas ku dhimatay. Maanta inaad tidhahdo ana iskale oo aad qabiil magac, haddaan ka waran aan ula baxo Mursade, haddaan gobollada dhexe ula baxo ama aan Banaadir ula baxo, sax iyo cadaalad iyo caqli midnaba ma. Maxaan ku daraa walaal Farole? Waa nin waan ku salaamay. So marka thank you. Muraale iyo Dagoodii, war Soomaali aan deganayna ma jirto. Jabuuti haddaad ka baxday, aniga waxaan ka baxay firi magaalada Jabuuti aan ka baxay, waxaan tegay ilaa iyo magaalada Dirdhab, habeenay maalinaan sii socday, intaa Ciisan ku dhex socday Soomaali. Markaasaa la leeyahay way isku fahmi weyne Yuhuudiya caam haddaan keenay. Walaalayaal, marka horta xisbigani xisbi saxa maahan. Waa marka ogaada, waxaana tala xumaana lagu keenay, tala xum. Waxaa kuu soo haray Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax aniga waa nin walaalkee, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Ogaadeena, yes, waa nin Makaahila oo gumcadlaa sida laygu yidhi. Inuu dhibanan yahay nin diidan miy, nin ogol baana, laakiin sax maaha xisbiga uu ka socday. Xisbi ama ururka ama jabhaddu ma ahan mid Soomaaliya wada leedaha, maaha. Waa mid la doonayo in Soomaali waxay diidayaan Soomaali Galbeed inay Soomaaliya ku milanto oo Soomaaliya ay ka mid noqoto, oo waxa weligeen nagu oo shanta xidigta shanta gees lamidka kamid ah waa niman kasoo horjeeda. Horta xaqiiqada markaan u noqono, xidigta shanta gees ah in ay sideeda u shaqayso, horta waa niman kasoo horjeeda. Hadalka meel loogu tago uu leeyahay nimanka, hadal loogu tago ayuu leeyahay. Waa niman diidan wey. Waa sidoo kaleeto waa niman diidan in dhulka Soomaali Galbeed la yiraahdo lala leeyahay. Waa niman diidan wey. Labadaas qodobna Soomaali uma qaadanto. Calankeenna ay xalay gumeen nooma qaadanto, saxna maaha inay ninkii Cawaalo gubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisan amaarka iga sukay ninka la yidhahdo anigu waxaan caawa laga bilaabo taageerayaan aqoonsanaya. Markay sidaas timaado calankayga la gubo, Cabdi Iley Soomaalka hadday noqoto Ogaadeen baa dhulkan iska lehna, de Cabdi Iley waxba igama sukaysa inaad kasii fogtahay mooyaane, kana si igama soo dhow. Qabiil baad doonaysaa inaad gobonimaan ku doonaya tirado, waxaasna wax dhici kara maaha. Weligeed gobonnimo qabiil laguma doono. Taa intaa kasoo gudub. Annaga marka waxba isuma nihin. Waxaa la yidhaahdo jabhad qabiil Waxba isuman ama ONLF ha noqoto ama faqiya dhagtay doonto ha noqotee ama dhal xabashiyada noqoto, waxba isuman shuqul wallahi baa naas ku lahay. Jabuuti u sheeg. Jabuuti waxaa yidhi kelmaddaas, waxaa yidhi iftin iyo qarandoon. Da waaba kelmaddaas siday isu qabataa marka qarandoon iyo kelmadahan aad leedahay isma qabtaan. Jabuuti dad macquul aha degan, shakina iigama jiro in ay haddii aan degna nagu biirayaan. Dad aad u maskax badan oo Soomaaliya markay durdur noqoto dahaba shaki kuma jiro. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa nagu soo raacayaan, wayna soo raacayaan insha Allahu tacaala. Mana ahan qabiil yiri weligaa kaligaana xorriyad doonaya. Waxaan doonayaa marka Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax iyuu eebsanaya Qalbi Dhagax? Halkaasaan u dhadhacaya marka. Qalbi Dhagax wuxuu eebsanayaa dadkii Gaalkacyo ka soo qabtay, munaafiqiintii Gaalkacyo ka soo qabatay, maskiinkaas loogtay. Firi, mishin baa lagu geeyey Gaalkacyo magaalada anuu halkaasaan caawa beegsanaya. Mishin baa lagu geeyey Gaalkacyo, Xamar looga wado. Iska daacad bu ah, waxba mu ogeyn, niman baa doonaya inay qashaan. Zaki Yong Khaliif, Ogaadeen waa dadkaygii, waana jeclahay, mana qabaan oo nafnana Ogaadeen lama yidhaahdo ee niman dan leeyaha sameeyey aana aqoon iyo caqli iyo fikir aan lahayn. Ogaadeenna waa dadkeenii, waa dad naga mid ah, Allaha daayana, waana dad aan sharaf iyo wanaag u aqaano Ogaadeen marka la yidhahdo. Weligeyna wax kama sheegin, weligeyna wax kama sheegayo, Allaha barakeeyana. Waxaan doonayaa marka mishin baa Gaalkacyo lagu geeyey. Yaa geeyey? Taariikhdan dib wax yar ugu noqonayaa, ila noqda wax yar, in yar dib ila noqda, fikirkan dib wax yar ee aan wada noqon. Haddaan fikirka dib wax yar u celino, sidaad ogtihiinba maalintii ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii oo madaxweyne noqoyey, ra-iisul wasaare magacaabay, dowladda lasoo dhisay, waxaa bilowday horta marka hore see lagu yimi, sidee ayaga lagu soo dhisay? Waxaa lagu soo dhisay waxa la yidhaahdo dowlad dadban, madal dadban, doorasho dadban, wax wada qalloocan. Ilaahaysanama moogeynoo weyna arkay. Longale Farmaajo insha Allah. Rush Hayle, aada u mahadsan tahay. Marka siday marka wixii dadbanaa maxay sameeyeen? Marka xildhibaanadii madaxweynaha dooranayay, waad ogtihiin, niman kamid ah waxay marayaan kursigaas waxay ku iibsadeen 1.1, waxaa la yidhahda 1 million and more, 1,200,000, 1,100,000 baa kuraas loo iibsaday. Why $1 million? Sideen kursi ugu iibsadaa? Maxaan ka doonayaa? Ilaan mushaaradda aan qaadanayo sooma celisee. Why? Mahad Salaadaa kamid ah dadka kuraastaas ku yimid. Wuxuu doonayaa abakaar. Abakaar waxaa la yidhahdaa dadka inta caanaha soo gata sii gada, waa abakaarnimo. Wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka kusoo galo, dabeetana mooshin keeno, mooshinkaas lacag lagu siiyo ama wasaarad uu dhaco, inuu dalkan ku dhaco iyo dadkan iyo inuu wuxuu rabaa halkooda ku hayo cunaha ummadda haya masaakiinta. Weligeena inaan meesha iska kicin. Isagu wuxuu meeshaan u yimid waa ganacsi. Shay markaad soo gadato ee aad baacimuslim tahay, waxaad ka fikirtaa waxaad ka faa'iidi karto. Allana marka ninkan asiga wuxuu ku fekeray in uu ka faa'iido kursigan, wuxuu ka faa'iido keligiis maahan ee waa say u badan yihiin. Ilaahay amarkiis waxaa kusoo dhex darsamay dhalinyaro aan horay xilal usoo qabanino, dhalinyaraha wadaniyana ee guliga gobonimo insha Allah dhammaanteenba. Maxaa marka meeshii yimaadeen? Sidii markay ku yimaadeen, madaxweynihii baa sidii ku yimid. Nimankaana marka beecoodii ay soo galeen, waa tii laysfallisay kursi baarlamaanka ku jira oo 1,100,000 ah ama ka badan ah. Wasiir Siraaji iyo bal horta ha noo dambeeyaane, aan danleydan caawa aan u soconno. Cabdallow, waxaa marka jiray intaas markii la keenay, intaa markii la keenay ee ay kuraastiisa ku yimaad madaxweyne Farmaajo, ma aysan hor istaagin qolooyinkaas. Mahadsan adiga, ma hor istaagin, mana hor istaagin. Waxaanu ku hor istaagaynin ayaga, waxay rabaan inay mooshinkaas iyo inay mooshin gareeyaan. Ayagu say wax ku heli lahayn. Kursigan waa soo iibsadeen, faa'iiday ka doonayaan, faa'iidadiina Ja waa lasii degay mooshin wixii la bartay, laakiin waxaysan ogay in musiibadan labadan ninoo musiibadan mooshinada ku ah oo Khayre iyo Farmaajo inay iman doonaan oo nimankan ay mabda' qaadan doonaan ma aysan ogeyn iyagu. Gubata filinkoodu waa gubtay. Nimankana yimid, nimankan waa tashadeen, waxay yidhahdeen wareedhe laba tala teen qaadanaa, labadooda ka tashaday. Waxay yidhahdeen ma dadkaan siinaa, ma dalkan wax ugu qabanaa waxa aan helno, mase nimankaanaan mooshinkooda iskaga aamusinaa? Waa tashadeen, waxa la wareedhe dalkan maxaan u qaban karnaa, baarlamaankay ku jiraan, hadba hadday mooshin keenaan waynu dhacaynaayo. Ilan waxa aad ku dhacaho qasab maaha inay sharci yihiin inaysan sharci ahayn, waa in lagaa maaragtay dad badsho oo baarlamaanku hadday 100 iyagoo hadday 70 ay dulmi isku raacaan xataa waa dhici, hadday xaq isku raacaan 30, dulmina ay isku raacaan 70, 70-kaa ku riday. Waxay yidhahdeen labadoodu go'aansadeen wixii dhacayaa ha dhaceena aan taariikh reebno, dalkan aan wixii la gelin jiray mooshin aan dalkan gelino. Waad ogtihiinoo wasaaradihii dalku uu lahaa Villa Soomaaliya ay iyagoo hal hal qola ku yiileen. Maantana wasaarad waliba meesheedii ku taallaa, ama mid cusub ha loo dhiso amase ha dhacdo oo haddii lagu dib u habeyn ha lagu sameeye. Hal wasaarad maanta Villa Soomaaliya kuma dhex taalo. Xabsiyada cusub la dhisay iyo kii hore sida laga dhiga waa adinka arkay. Haddii lay ku roon xarumihii waa adiga arkay ay booliiska iyo militariga lahaa ay lahayn, militariga iyo haddii lay ku roon yahay asluubta iyo waa adinka arkay. Waxba kusii noqon mayno. Nimankii waxay yidhahdeen mooshinkii bilaabay, ilaa waa faa'iidadii ay raadinayeen oo loo nuuxsan waaye. Kow waa tad ogaadeen Nairobi ay ku bilaabeen socdo oo waa kuwa haddana munaafiqadan bilaabay. Qalbi Dhagax marka wuxuu ahaa mid ka mid ah dowladdii. Marka waxaa dhibaata waxay nimankii ku qabsatay, waxay arkeen in dowladdii iyo dadkii is ogolayeen, ilaan dadku way dhibanaayeen shacabkii iyo marka waxaa lagu fakeray sidee loo kala dilaa shacabka iyo sidee loo kala dilaa dowladda. Noo sheer gareeya walaalayaal, sidee loo kala dilaa dadkan. Jeegaanta bad bay gashaya abyan. Waa markaan ka hadlaynaa tan horta qaaca waa caawa horta Qalbi Dhagax aan arrinka dhamayno, munaafaqada Qalbi Dhagax ee lagu soo celiyey. Waaya ninkii mishin ayaa laga dhigtay. Waxaa la damcay maadaama dowladda iyo dadku ay ishaystaan oo aan la kala furi karayn, waxaa la yidhi aynu kala dilno, aynu dirro. Sida xalay ay muujiyeen Yaasminay, waa runtaa wey, siday xalay muujiyeen waxay ahayd cadaawad ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Waayo maxaa la sameeyey marka? Ninkana mishin la geliyey, Gaalkacyaa la geystay. Gaalkacyay markii la geeyey yaa qabtay? Waa su-aasha koowaad. War madeerala kasoo jawaabay. Ma Xasan Cali Khayraa soo qabtay? Ma Farmaajaa soo qabtay? Ma dowladda dhexa soo qabatay? Tuur jeegaanta manay yay caayayaan jeegaantu, bal aan arko. Waaya Ina Iley waxaa taageero u samaynaya ciddii calanka Soomaalida gubtay iyo sawirka jaahilka ahee iska daba socday awrkii saxardiida iska daba socda kuwan haddii layku ruyey munaafiqiinta. Ninkii markii la geeyey Gaalkacyo, Gaalkacyo waxaa ka qabtay niman kas yay ahaayeen niman ka qabtay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma dowladda dhaxa Gaalkacyo ku qabatay? Yaa qabtay? Siyaasiyiin Habar Gidir ah oo tuug ah. Waayahay, ma Galmudugaa soo qabatay? Aan taas u dayno. Ma Galmudugaa soo qabatay oo weliba aynu ogeyno waa qaraabanaynaa iyo baandadii ah, mase waxaa soo qabtay dowladdana way ku baraarugtay? Waxaa soo qabtay sida aynu wada ognahay niman reer Gaalkacyooda. Waa qaraabanaynaa gruub xilligaas hadda qaraabanaynaa de laba heshiiba, laakiin baandadaasaa soo qabatay iyadoo la rabo in dowladda dalka layskula diro, dadka iyo dowladda layskula diro, ama Etoobiya dalka afka loo geliyo oo Etoobiya kusoo duulaanto oo Etoobiya maamul goboleedada soo miinayso oo ay hub soo siiso oo dowladda lagu dumiyo oo dalka lagu gumaado oo dalkeenna gumaysi kala galo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Nin weynoo idiin dhaartay aan ahayde, intaasaa horta loo xigay. Haddaad muwaadiniin u haysatiin nimankii mishinka geliyey ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax, iyagu isaga kama aysan naxin, isaga kama aysan naxin, inaba Allaha ka dhigo. Soo ma garan? Waa qaraabanaynaa, waa iska qaraabanaynaa, abbaha qaraabka ka hoos isaga iyo waxaa la socda daba yaacaya. Ninkii waa la soo qabtay Fiqi iyo waxaad ogeyd inan gumeed miirana oo dadxuna oo liid ah iyo Mahad Salaad iyo bahalkan dhexda weyn lood u qabto inuu doofaar god ku jiro maalin dhaweyd dhexda sida daanyeerka dhexda laga soo xiray hebalka Shakuur. Wixii baa u heshiiyey, waa laysoo wada raacay. Inta ninkiya horta xaaskiisa waa maqlayseen Qalbi Dhagax, waxay tiri inta la qabtay baa la garaacay, Galkacyo lagu garaacay. Yaa qabtay oo garaacay? Kuwiiba haddana munaafaqad kaleeto haddana hadday haddana soo laba celiyey. Soo adiga inta la soo qabtay, war waa wada eydaas aan Alle iyo rasuul iyo nebi iyo diin iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo midnaba aan waxba ku lahayn. Nimankii ninkii inta garaaceen oo la soo wadayaa Xamar la keenay. Xamar markii la keenay maxaa loo dan lahaa? Waxaa loo dan lahaa in dowladda iyo dadkan sidaas ku dhigano ay kala furtaan. Waa la isweydiiyey, haddii taasi ay dhici weyda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in Etoobiya iyo dowladdu isqabsadaan. Etoobiya waa dowlad awood leh, Ilaahay baa awood leh. Munaafiqiintaanuna u shaqaynayaan, ilaan dowladdii mid lacagtii malyankii iyo boqolaalkii kuraasta lasoo siistay dowladdu waa bixin weydey. Waa in ay waa qaraabanaynaa iyo kuwa lamida iyo Shariif Sakiin iyo haddii lay ku ron yahay ahbalkii, haddii lay ku ron yahay tuuggaah iyo munaafiqii dadka Soomaalidana afka kula hadli jiray ee ciidanka Kenyana ciidan ka dhigan jiray ee aad taqaanin Axmed Madoobe ee ummadda Soomaaliyeed afka kula hadlaadogena na khiyaameeyey iyo waa qaraabanaynaa iyo laba calool ninka la yidhahdo Cabdiweligaas iyo kasii liita in inta Etoobiya soo hubayso ummadda Soomaalida ay isdisho, dalkana la qabsado, dabeetana ay halkaas wax ka helaan. Inta in dalka gumaysi la geliyo oo Etoobiya loo diro iyo nimanka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay qaraab group, shantii qaraab group, intaasaa lagu talagalay. Ama dadka iyo dowladdu kala fogaadaan, waayo dadkeenaa la ogyahay inay yihiin dad emotion ah, aan gadaalna wax ka fiirin, ujeedooyinkan waxba ka fiirin, dad masaakiin ah. Intaas xabadu ku socotay, berilaqa ku socotay, ba ku socday, ee laga dowladdu waxay ogaatay meesha inay waa ogaatay. Anigu malihi waxba kamaysan ogeyn dhihin waayo, laakiin ujeeddada laga lahaa ayaa macna noo samaynaysa. Kuwii baa maanta marka waxay doonaan inay dowladda nimankii sidaa sameeyey ee ujeeddadu taas ahayd baa maanta ku munaafaqaynaya haddana munaafiq. Markaasi dowladda inay dhiibtay, dowladdu dembi bay ka gashay Qalbi Dhagax. Yaa dembiga galay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qalbi Dhagax wuxuu ahaa mishin ay leeyihiin danleydu, lana doonayay in dalka lagu dumiyo oo dowladda iyo dadka layskula diro ama Etoobiya dalku qabsato. Diinu wa rabbulciisa, sababtoo ah dowladda iyo Etoobiya meel bay wax soo wada dhigteen inay isnabadgeliyaan. Farmaajo waa kii ka soo adkaaday yiri maamul goboleedyada sooma faragelin kartiin. Taasaa halkaasayna waa qaraabanaynaa baandada laysku yidhaahdo ay ka kacsanayeen kuwan kaleeto oo baarlamaanka ku jiro oo aan naqaano Mahad Salaad iyo maaragtay ii sheeg Fiqi iyo bahalka muxuu ah waxaan hoose Macal Xasan Macallin ku dar oo taqaaniin oo aniga dad yahay. Gebigooda ujeedadooda waxay ahayd in Etoobiya dalka qabsato ama dadka iyo dowladda culoobaan. Intaasay ahayd mishinka. Qof ninkana maskiinkana kama aysan ahayn dowladda laba horta la marka adiguba caqlaad leedahee carar maxaa dhaama? Dowladdu labay isdhinac dhigtay. Marka waxay isgarab dhigtay, talow ma dalkaad u gacan gelisiin Etoobiya? Nimankana waa niman wadaniyiina meesha jooga, ma ahan sida dalgad, badgad, diingad, dadgad, dhaqangad. Halkaas dadka caqliga uu ka galay ma aha nimankan. Go-aankii anigu aan qaadan lahaa ay qaateen. Qof kasta oo dalkiisa jecelna qaadan lahaa. War dadkan meesha aan taariikh ka tagnayba mid aan u daaya marka Sambalolshe intuu sheegay aan u daaya Sambalolshe. Anigoo hal kelmada kabacdiha iska hantaataco oo waa nin shaqo waaye, nin kastoo shaqada waayaana dhaqanka noocaasa ee adilay ku ron yeesha Oo markuu tago shaqadii, markuu waayo wax uu doono ku hadla. Laakiin hal kelmad muxuu yidhi? Haddii go-aanka dowladdu lahayd waa ku saxanta. Kelmaddaas waa kelmad qaaliga soo mogi. Kiyaa ku celceliyey? Wuxuu yidhi wariyaha, wuxuu yidhi ma khalad ee masax? Markaasuu yidhi haddii dowladdu ay go-aanka gaartay waa saxanta. Isagoo ma dhihin anaa dhoofi, isagoo dhihi maayo mogta anaa ka dambeeyey, laakiin baarlamaanka dadka ay xil saareen waxay yidhahdeen dowladda oo dhan isma ogeyn, saasaana dhacay. Aan ka gudubna markaas Sanbaloolshe iyo dowladda iyo waxa aan ka dhex gudubna, yaynaan kuma dhex naqnaqabna iyo baarlamaankii go-aanka uu soo saaray, taas unanaanu dayno. Waa kuwa yidhi saasay wax u dhaceen, waana khaldaneed, waana dhacday. Khalad ha ahaatee, teebaa dan ah in Qalbi Dhagax la dhiibo oo mishinka noocaasa ku yimid iyo in dalka Etoobiya waatay doonayeen munaafiqiinta gacanta Etoobiya loo geliyo? Ma qof wadaniyaa dhihi karaa gacanta loo geliyo dalka Etoobiya? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa idin dhaartee, labadaasay doonayeen. Labadaas muddo dowladdu waxay dowladdu inay qaado, anigu wataan samayn lahaa shaksi iyo dal, dalkaa weyn, dad iyo shaksi dadkaa badan, waa dad iyo qof, dal dan qofeed iyo dan dal iyo dad, taasaa weyn. Yaa ka dambeeyey marka? Yaa ka dambeeyey? War waxan yaa ka dambeeyey? Oo munaafiqiintu ay la meermeerayaan, ay leeyihiin dhaawac weeye, dhaawac weeye, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Dadkii dhibaatada geliyey waa munaafiqiintii ka qabatay Gaalkacyo, waana wada naqaana. Yaan la warwareegin, yaan la warwareegin. Waa munaafiqu, munaafiq. Bal fiiri, ma wax qarsoon ba? Muxuu lahaa wasiirkii, ninkii wasiirka sheeganayay arrimaha gudaha Cadaada joogay? Annagaa haysanay, waana nagala qaatay. Ya war wuxuu war afkooda iyo dhegtooda isoo maqlaan. Dembiga iyagu waxa weeye waa ahlunaar shayaadiin ah, aan diinta farac ku lahayn, aan dhaqanka farac ku lahayn, aan wanaag farac ku lahayn, liq mooyaane, liq liq liq, dalka liq, dalka liq, dadka iibi, badda iibi mooyaane. Waa ninka shalay waxay la wadmidyihiin, waa ninkii shalay aada ogeydeen, ilma adeerayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee telefoonka soo wacay. Waa nimankii shala lahaa, waa nimankii shala lahaa. Allah idinku dhaarshay, bal caqligaas fiiriya, caqligaas fiiriya. Aniga dalka, aniga badda aan gadayo, baddan aad u jeediin ee aan saxiix aniga ninkaasa iyo oo madal loo wada joogo. Maanaa ma been baan sheegaya, ilma adeeraya? War ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? Ana Cabdirashiid oo farta ku taagay oo asna qoor iyo xeraalaha u ah afgub, anigu wasiiraan ahaa, ninkaasaa igu yidhi saxiix. Soo maa garan? Kii kama jawaabin, laakiin kan waa qiray. Kii kalena kama jawaabin, waa qirsan yahay asuguna. Labadaba waa qirsan yihiin. Dalkayga qofkaasaa maanta wuxuu rabaa inuu siyaasad Soomaaliyeed soo galo, inaysan nimanku waxba garan oo ay bahaahim yihiin oo ay doofaarka ka caqli iyo damiir iyo dadnimo liitaan. War xataa ma quustaan. Marka la yaab maaha hadday maanta munaafaqad ku keenaan oo iyagu Qalbi Dhagax ay ka dambeeyaan inay maanta haddana ku warwareejiyaan dowladda iyo dadka oo isku dayaan weli inaan ku duminay rabaan, in dowladda iyo dadka la iskula daray rabaan. Waa dowladda iyo dadka isqabasiya. Qalbi Dhagax haddii uu malaa'ig ahaa, ciddii malaa'igtaa soo qabatay waa naqaana iyo ujeeddada laga lahaa. Urur ahaan waa urur xaaraan ah oo aan xalaal ahayn oo qaldan, calankii Soomaalida gubay, qabiil ah, isna hortaagay midnimadii dadka maamul muxuaha meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Waa dadka jiiseeyey urur ahaan, shaksi ahaan iyo qabiil ahaanna. Anigu waxaan qabaa waa dadkaygii, waa dalkaygii. Wow, midnimo JJ Jamiilo noo sheer gale, aad baana kuu salaamaya boqoradayda sharafta iyo qiimaha iyo dadnimada. Away Siraaji? Siraaji hal qof oo kelmadiisa soo qaadaya, carar wakaasi, carar wakaasi, munaafiqiinta carar halkaas la soo dhigay, carar ha ka hadlaan. Waa waxa ay doonayaan inay dadka iyo dowladda iskula diraan si dal la-aan inoogu dhacdo. Etoobiya dalkani gacanta howgalo inta soo weerarto Qalbi Dhagax lagu dhow dowladdan iyo waxa ay heshiiska ay soo galeen markii horeetana ayagaa la heshiiyey. Mahad Salaad u ahaa isagoo wasiir ah madaxtooyada ninka heshiiska la galayay muxuaha kula galay heshiiska la galay Etoobiya la galay ee haddana inkiray iyadoo duuban ood cid walba arkaysa. Nimankan Ilaahay ma yaqaanin, Rabbi kama xishoodaan, dadka kama xishoodaan, Soomaalida kama xishoodaan, naftooda kama, wallaahi oo billahi naftoodana ka xishoodaan. Liqa mooyaane caqli kale oo ku jira ma jira, dadnimana haba sheegi. Dulli Ilaahay oo dulli oo Yuhuudda iyo haddii lay ku ron yahay waa horta waa ka xasiino dalkooda, waa ka neceb yihiin dalkeenna Yuhuudda iyo nimankan aad ujeedo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya arxan waxa u ah Yuhuudda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nimankan aan idiin sheegay ya beec, iyaga waa u beec. Waa nimankan ujeedo Imaaraadka hadda laga iibinayo, waa nimankii badda. War bal ninka shalay taagnaa ilaa Daahir ma ONLF baad urur xaaraana u taqaanaa? Safiya, ee Safiya, qof horta aad iigu qaaliyaa tahay. Calankii Soomaaliyeed ciddii xala gubtay ay Nairobi ku gubtay, totally Soomaalida waa ka xaaraan, waa xaaraan weeye, waana qabiil calankeenuna gubis shanta. Annagu madasheenna waxay ujeedadeenu, Safiya, waa nogay inaad u taageersan tahay shanta xidigood, waa cid ka soo horjeeda. Yes, waa xaaraan wey, waa la wada leeyahay. Soomaali Galbeed qabiilna iskama yeelan kara la yidhahdo ogaadeen. Waxa ay u xoroobi weyda dhibaatada ku hayaahina waxa weeye waa halka qabiil wey Ogaadeen. Dalka waa dal la wada leeyahay. Waxaan marka rabaa munaafaqada lagu doonaya in lagu dumayo cidda eedda iska leh oo la garanaya waxayaan dowladda lagula meersanaya shacabka Soomaaliya la iskula dirin, yaana la iskula ha ka yeelina, ha ka waayo nimankana waxa weeye caqliga. War Ilaahay baan ku dhaarshay, ninkii yidhi badda gad aniga ninkaana badda ninkaana saxiix yidhi, haddana weli Soomaali ka raba inuu siyaasaddeeda kusoo noqdo. Caqliga dambe ee aad ka sugaysin iyo damiirka iyo isqabashada iyo fikirka aad ka sugaysin muxuu yahay? Waxaan lagu qabaa bahaahimkaa dhaama, bahaahimku wuxuu dhaamana nama qaldi kara annaga. Yaasmiin Nuur hadda yaa in aan ONLF Ethiopia runtaa aada walaal u mahadsantihiin. Safiya maxaa tiri? Waa iga gudbay, waan ka xumaa Safiyaay. Safiya waa gabar aada igu qaali ah, macno badanna ile, weliba gabar aad u caqli badan oon jeclay. Wasiir Siraaji aaway cadaaladiisii? Waa dhaliisha dowladdu leedahay ilaa iyo hadda, waa dhaliilaha dowladdu leedahay ee aniga aan leeyahay, waa dhaliili wey, waayo waa in cadaalad shaqeeya. Laakiin shalna waa tan ka hadlayay. Dowladdayda waxaan ka codsanayaa, war waa in laba hay-adood waa inay shaqeeyaan. Wasaaradda cadaaladdu waa furaha nolosha, cadaaladda waa furaha nolosha iyo jiritaanka ummadeed, waa waxa keliya ee ummadeed ku istaagi karta wey. Marka waa in awooddaas, waa in xoog maaragtay, waa in xoogga la saara. Kow, baddeenna la daldalanayo ee haddii liguro waxaad aragteen ay ku dhacayaan war madoonyo, waa ogahay inaanan amaah kala heli karin oo awal badna la geliyey. Oo waxaan xasuustaa nin madaxweyneha ayaa guriga Aqalka Cad 2 malyan, 2 bilyan, 2 malyan oo lagu masuuray, wallaahi bilah. Markaasaa loo sheegay, markaasaa la yihi wasiiradaadu ma dhisna, ra-iisul wasaare weli ma aadan keenin, meeshaad joogtaa waa meesha la yidhaahdo White House-ka, halka footo waa 2 malyan ee ka waran, ma ogoshay? Yes, isawir wuri inta meesha istaagay 2 malyan oo amaaha somaydaan garan. Tiiyaan ilma adeerada ku dhibana, tiiyaan doonaynaa dalka iyaga. Dowladdan waataan idin iri, dowladdani wadaan bay ceel u riday, hoosta ay ku jiraan niman mudacyo iyo warmasite iyo tooreeyo oo Mahadsalaad Xasan Macalinka aniga adeerkeeya Cumar Afgub haddii lay ku ron yahay, ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay waa qara hoog iyo ba midiyay hoosta la joogaan wadaanta. Marka ay dadkiibaa wada ooman, dowladdan Farmaajo iyo Kayr oo ay hoggaan ku yihiin, dadkii dabad in badan baynu maqlayna ceello uma qodna, cidina uma maqna, ceelkiibay u rideen haddii lay ku rideen wadaantii. Kuwana hoosta jooga, wadaantii hoosta warma kala dhacaya, biyihiyay soo qaadeen kuwana, dadkiina halkayna ku ooman yihiin. Waa halmathaal, waa sawirka aan ka qaatay. Wadaantiiyo biyihii wada daadisay dibadda usoo bixiyaan, haddana waa ku celiyaan, waa og yihiin inay ku jiraan nimanku. Kuwaasay haddana ilma adeerleen intaad aragteen ay qabteen. Waa nimankii yiri nimanku Allah idinku dhaarshay Wadaantii bay biyihii salkay u fadhiyaan. Markaasay midi la dhacayaan, wadaantii hoosta kala dhacayaan, falaalalaala, wadaanti inta ka sugaartay hadba gacanta. Waxaa lamid ah halka dalka ay ka keenayaan, halkay ku wadaan muddo sanada keliya. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, oo aada ogtihiin keliya maxaabiistii Soomaaliyeed ee dhibanayd, wiilashii ooyaad arkayseen, maxay ku sheegeen munaafiqiinta? Yuusuf Kinge waa ku salaam inaabta. Nimanka aad aragteen, ilma adeerayaal, ee aada ogeydeen meeshii laga keenay, waa nimankii yiri wallaahi bilahi taala waraa walba waxay ahayn dad gidaarna iska jiijiifa. Nimankan ay kasoo kaxeeyeen ay leen waa igu sawir, waa igu sawir, waa igu sawir. Nimankan xabsiyada laga keenayo, xabsiyaa laga keenan leeyahay, gidaarada laga soo kaxeeyey, gidaaro iska jiijiifeen laga soo kaxeeyey. Dulmiga intaa la eg, dulmiga intaa la ege dadka maxaabiista Soomaaliyeed, ilma adeerayaal, ka warran alla ku dhaarshay, ma dadkaasa munaafaqada noocaasa iyo Qalbi Dhagax firi. Waxaa kaloo qosol leh, waxay dadku inay horta sawirayeen idiin sheegay, ayagu waalan yihiin, wax fayow maaha, laakiin waxaan la yaabanahay waxa kasii waalan haddana daba socdaye. War nin waalan la aragyi, nin waalan aragnaybe, ninka waalidaas daba socday weli kasii daba waalan, bal nin waalan ka daba waashay ka warrama. Waa waali waali ka daba waalan. War bal yaay weligay matan oo kale intaan dunyada ku noolaa, wallaahi bilaahi tala. Yaxaas ina caddaan aadan ku salaamay inaabti Zakariya sidoo kaleeto. Waa yaab leh, hadba waxay soo qaataan sawirka sharta. Firiya ayaanba midaa lasoo ayaanta hore Qalbi Dhagax waa lasoo wada qaatay, hoostana waa wax kala ugu masawiro kale ugu jiroon shuqul isku lahayn. Ayaan dhaw hadda taabi Sanbaloolsha lasoo wada qaatay, bul hoostana wax kala ugu sawiray. Haye, taabidaa lasoo wada qaatay. Ya ma taabid iyay ka fekerayaan, waxay rabaan waxaa lagu duway. Anugu marka nin waalan arkay, laakiin ninka ka daba waalan baa ilma adeerayaal la yaabanay. Nin waalan oo nacaladi ku dhacday oo ahlo naara oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo aan waxba hambaynan inuu iibsan rabo oo beenaala ah la geray, laakiin midka dantiisii ku seegaya ee kaa daba socda awrka ah baa la yaab leh. War dadow caqli, war wax isku falo, war wax isku falo, war wax isku falo, Ilaahay ka cabso, khaaf rabbak, oo dalkaaga cisee, oo dalkaagaad wax ku tahay ee iska daa wax. Waa qodob. Qodobka kale, mucjisooyinka aniga waxyaabaha markaan aada ugu fiirsado aan yaabo oo wareedhe, war waxaasaa loo abuuray, war dadku siday u abuuran yihiin, ya aan idhaahdo waxba marma kaa yaabiyaan oo ma yaabtaan. Caawa haddii aad wax soo, haddii xaqiiqda qofkii xaqiiqdii waa u jeediyaa, wixii fiican iyo wixii xun waa u kala jeediyaa. Daalin ay isku magac qabiil sheegtaan oo weliba sax. Anigu hadda firi, Ilahay bay ku dhashay, waxa la yidhi Mursade waa Hawiye, Habargidir waa Hawiye, Mariixaan waa Daarood, Majeerteen, who knows? Ya bugaagta yaa noo qoray? War kulligeen isku qabiilaan nahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, kulligeen isku qabiilaan nahay. Inaan waxaanay jirin waa wax gumaysigu doonaya inuu nagu kala dilo. Xilligii diimahana soo baxay, kacaankii diimaha diinta ayuu soo baxay, waana dan wadaa wax wayaan been laydin sheegin. Waad wada waa in wax aan ku kala bedelanayo ay muuqdaan. Kaasaa haddana hallaasahaas beenta iyo sawirkaas beenta ah baad dalkaagii nin iibsanayaad ku daba kacaysa. Miyaalay warran casnimaahi adoo arkaya baad naftaadi. Anigu waxaan idhahdaa, wareelma adeerayaalow, xaqaaga danley ha ugu martiin. Xaqaaga waa kuma marka? Oo dalkaaga ninka iibinaya ha ugu martiin ee ka dhacsa tuugga tuugu dhalo. Soomaali baynu nahay, hal baynu nahay, ehel baynu nahay. Haddii aysan ahayn, aysan sax ahayn, waa in wax aad la, waa inay wax jiraan, waa inaad wax keentaa. Ilma adeerayaal, isku wada midab, isku wada hadal, isku wada luqad, isku wada dhaqan, isku wada diinta waa noo imaan kartaa, laakiin waa inaan ku kala duwanaa structureka, waa in wax unaan ku kala bedelana. Waryaan fictionka qof walba yaysan diin ka dhiganin, yaysan qof walba fiction mid samayn. Waxaa jira diimo wadaniyad la yidhahdo. Hadda waddan kale la yidhahdo Kuuriya oo kaleeto, Kuuriyada Waqooyi oo kaleeto, diin kala ma haystaan. Diin waxay haystaan la yidhahdo Kuuriya ama waxa la yidhahdo waddan. Diin kale ma haystaan. Maxay markaa yihiin? Waa midaysan yihiin.
Yaa qalqal ku jira Maraykankii beleda ah iyo doobinayii. Dadku hadday midoobaan oy dad garashada noqdaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi cidina waxba ka qaaday. Turkiya maxay ilmaadeen riyaalo? Miyaanay ibni aadam ahayn Turkigu? Miyaanan ma waxaan xaqirnaa ibni aadamnimadeena? Saxa maaha inaan inkirnaa. Waxay ku jiri jireen, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Turkiga waxay ku jiri jireen waxa la yidhahdo yaan halkaa laga gudbin, oo ah niman cilmaaniyiina oo shan janana iyo afar waxay naqabaa u talin jiray. Waxaa mamnuuc ka ahaan jiray in laga aadaamo masaajidada. Waxaa mamnuuc ka ahaan jiray in xajka la aado. Waxaa mamnuuc ka ahaan jiray mabda islaamiya. Waxaa uu sameeyey reer galbeed. Erdogan markuu yimi, dadku waa dhibanaayeen, waa isla arkeen. Ilma adeerayaal, waad maanta meeshay marayaan Turkiga waa adiga arka. Maxaana keenaya mataqaani? Isku tiirsanaan. Maalin dhawood markii la damcay dowladooda in la rido, maxaa dhacay? Kaara duulayaa rag beerka u dhigeen, beerka, wallaahi bilaahi tallah. Hadda waa kaara sidaa usoo socda baa rag ay yidhahdeen dalkaygaan u dhimanaya. Ka waran dalkaygaan u dhimanaya meesha lagaa sugayo sida isagoo kaleeto markaad tidhaahdo dalgad diingad dadgadkaygaan u dhimanaya ugu qabiilka. Waa maxay jiritaankaaga iyo ibniaadamnimadaada iyo adiga intay soo fadhiista halkaa ku caytanto? Zakariya maxay tiri? Faarax Dabaalato maxay tiri? Daahir, su-aasha waad iiga jawaabi weyn, bal soo dhig adeer haddana arkade, ilaan ku aamusnaan maayo, dood baan ku jira. Maryana Xirsiye waxay tiri dabaqoodhi Etoobiya. Calankii Soomaaliya ciddii xalab gubtay Soomaali waxbana kuma lahan, Soomaalina ma aha, waana xisbi xaaraan ah, wax noo keeni karaan ma jiraan, mamnuuc bayna nagiyi. Banaadir State yuu culays ku hayaa? Banaadir State waad mahadsan tahay, waa iga gabangabo, waxaan kaasan kusoo gabagabeynayaa Banaadir State. Anigu horta magaalada Muqdisho wuxuu yidhi ninkii dilayey unbow doodaye nabad bayow doonay, ninkii dilayey unbow doodaye nabad bayow doonay. Waraabe, waraabe toddoba qabay iyo laba libaaxo la socoto ka daran baa waxay u doodayaan hashayaa la qalanin, hashayaa la cunin, hashayaa la dilin. Markaasaan leenahay waa runtood. Markaasaa waxa firi allaan idinku dhaarsheeyey, waraabayaal iyo libaax iyo habar dugaag oo dhan oo qadsanba annaga wuxuu inaga dhaadhicinayaa waryaan hilbaha hasha qalane halkaa taalla ayaan difaacaynaa. Banaadir yaa Banaadir u doodaya? Allaan idinku dhaarsheeyey, Muuse Suudi baa bilaabay horta, oo aan ognahay siduu ula dhacayey madfac xabaala ka dhigay, ehel buu iskaga dhigay. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga danlaydii baa wadda sheekadan. Waa nimanka geliyey abtigay Taabit baddan geliye wey. Waxay ku akriyeen balaayay ku afuufeen, waa danley, Habar Gidir maaha. Waa nimanka danleyda ah, shacabka Habar Gidir waa wax allaal waxay ka ogaayeen male, waaba shacabay ka yihiin, waa munaafaqadihii ay kamid yihiin. Gobolkan yaa culayskooda waa kuu soo wadaahe. Waxaa ii sheeg nimanka la yidhaahdo gobolka Banaadir, meeshaan sidan markay xaaladdu tahay ma noqon kariyo maamul goboleed. Aniga shaksiyan markaan Daahir Socdaal ahay, gobolka Banaadir uma quuro in la yidhaahdo maamul qabiileed, uma quuro. Waa ka karaamo weyn tahay maamul qabiileed. Waxaana u dhashay Muqdisho. Muqdisho ninka nin u dhashayaan ahay oo waad og tahay, si fiican idinla socotiin. Nin igu sheegan karaa firi, dadka qaar, dadka firi, qofaa wuxuu leeyahay cadaalad baan raadinaya u leeyahay, markaasuu cadaalad xumuu raadinaya. Ana iskale cid ilana lahooda ma jirto. Reer Xamarka saasay leeyihin. Reer Xamarkii waxay leeyahay unukaa leh, yaa noola leh, waa naloo imaadee, waryaa nimanka yaa loo keeni jiray dhuxusha iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa loo yaa loo keeni jiray? Sax maaha, waa baadil wey, baadil wey. Reer abtigay inta niman la yidhaahdo reer Mataan iyo inta Abgaalka kala inkireen waxay leeyihin annakaa iskale, annaka unukaale unukaale unukaa kale, Abgaal kale xataa ma ogola, iyo Mursadihii iyo reer Xamarka intaba. Waa cadaalad xumo, cadaaladan raadihaa leh. Bal ilan kugu dhaariyay, fiiri fikirka Mursada waa aaminsan yihin shib.
Saasuu leeyahay. Yaa kaa qaada? Yaa kaa qaadi kara? Habar Gidira joogto waxay leedahay yaa maanta iiga badan. Allora marka maxaa loo baahanya? Waxaa su-aalaad jirta meesha. Su-aashu waxay tahay: Xamar ma Mursadaale, ma Abgaalaale, ma reer Mataanaa leh keligii, ma reer Xamaraa leh, ma saddexdaa wada leh, ma magaalaha Hawiyaa wada leh, ma Soomaaliya wadalaho caasimad Soomaalida? Ba su-aasha iyadoon waxba la iska weydiin, abtigay dabaa lagu soo dhejiyey. Waxaa la yidhi guddoomiye waxaad noqotaa madaxweyne oo 2 sana ah. Waxbaa rabaa in lagu duwiyey. Lagama soo tashan, tale lama wadaagin, lagama kulmin, wax xeer hor loo dhigtay male. Wuxuu yidhi anaa madaxweynaha, kama tashan asugu, kambaynna waa la geliyey. Taas abtiga ayaa ku burburay. Waa munaafaqu dabka uu shida wey. Yay culays ku haysaa? Yay culays ku haysaa? Anigu waxaan qabaa caqli gaaban oo aada u liita oo aan fakerayn bay culays ku haysaa. Caqliga ugu liita ee qofka mangaabka ah ee muxuu ahaa aan arrinkaas ka fikirin culays ku haysaa. Qofka culays ku haysaa Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay nin 39 ah, nin Mursada ah, nin Soomaaliya, nin Hawiye ah. Caasimadayda qiimaha leh waxay qiima iigu leedahay inay caasimad ahaato, inay maamul qabiileed noqoto sida Caabudwaaq ama Ceelbuur ama haddii la kore Ceeldheer ama Gaalkacyo ah. Saxma inay la ekaato, inay qiimo Kismaayo iyo inay la qiimeeyaan noqoto iyo Garow saxma. Waa meel la wada leeyahay, maamul qabiileedna ma noqon karto. Maamul qabiileed waxa la yidhahdo maamul goboleedna waa maamul qabiileed. Anigu waa taa hor idin lahaa SSDF Majeerteen Puntland, SNM Somaliland, Isaq Galmudug, Hawiye, Mareexaan iyo Dir la raaciyey, USC. Wax isbedel yaan been la isu sheegay. Anigu ma aqaano meelaha lagu soo meermeeray iyo beenta runta iigu kale. Ninka muxuu yiri? Beeni maxay tiri? Yiri boor baan ka yimid. War aniga been maxaa ilmaadeerayaal, maxaa been, maxay beeni tari? Caasimaddu way ka qiimo weyn tahay meel qabiil yeesho. Waxaana leeyahay wax shaqaynaya maaha. Caasimadaydu qiimaha ilaahay waan ogaa, Soomaalidu ayna qiimo ku lahayd, laakiin shay baa jira. Marka waxaa jira waxay yeelan kartaa mansab gaar, waxay yeelan kartaa iraale telefoon ay soo galay, waxay yeelan kartaa xaquuq gaar ah oo ay ku yeelato maamulkeeda, oo ay ku yeelato labada baarlamaan. Waana loo samayn karaa iyadoona caasimadnimadeeda ka tegin. Laakiin Muqdishoan waxaan ka dhigayaa maamul qabiileed ka dhigayaa totalamento waa khalad, mana qaadan doono, weligeyna layga maqli maayo. Xamar hal shay baad iga maqlaysaa aniga. Allahayo Xamar oo xayska do-o oo cirku ku xaragoodo oo xareedi taallo oo dhirta uba xambaarto, dhallinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto, Daarood, Hawiye, Isaaq, Muwallad, reer Xamar, Raxanweyn sidaa iskugu dhex jiraan, dhallinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto, xigaal laysu laayiyo xumihii dhammaadeen. Xaakimo wallahayow, xaakimo wallahayow, inta aan xiskaan qabo xidigeenni soo celi. Taasaan Ilaahay ka baryayaanu. Markaad doonayso inaad doonayso in inta la kala guuro oo caasimadii dalku ay noqoto magaalo qabiil leeyahay, Allahuma najayna, caasimadayduna ma geydo, mana qaadan doono. Qofka ku fikirayna waa qof aada u maangaaban weeyo, liid ah. Intaan liidan baana ka badan inta liidatay ee fikirkaa qaadanaysa. Anigu waxaan ahay saddexda reer ee Muqdisho goofahe, labada reer ee goofeeda iska lahaa, saddex xaafadood: Shibis, Shingaani iyo Xamarweyne, Gibil Cadaadiganeed iyo gaalo oo iyagu u shaqaynayeen, gaalo iyo intii maxuu ahay u shaqaynaysay. Labada maalmo, labada meelood ee kaleeto ee la yidhahdo saddexdaas xaafadood koosa, inta kaleetana waxaa ku yili guryo aan waaweyneyn iyo goofaf. Fiiri, aniga adeerkay waxuu iska Shinema Hudhiilaya yaqaan, Shinema Cawtaako, wallahi oo billah, Shinema Cawtaako waa Villa Soomaaliya afkeeda. Wardhiigley goofa annagu aan leenahay ilaa iyo haddii lay ku waqooyi ilaa meesha la yidhahdo koonfur iyo Koonfur Galbeed. Yaa goof hal goofo igu dhex yiliya ii sheegi karaa? Markaan beesha anigu aan ahay la yidhahdo, yaa hal goofka igu dhex yiliya ii sheegi karaa? Wada goofo iyo beerayan qaranka baxay.
Maantana waxaa leeyahay Muqdisho mana qaybsanto, magaalo qabiilnimo noqon karto. Reer abtigayna yeeli maayaan, waa dhinac kale haddana abtiyaaladii aniga soo garan, waa waqooyi iyo waqooyi bari, intooda caqliga cid qaadanaysa kuma jirto. Reer Xamar kusoo hel, reer Xamar, Xamar ma anaga iyo nimankaas aniga adeerkay abtigay diidinaan reer Xamar dhihi karaa magaalo qabiila noqoto? Dhihina maayaan, mana dhihi karaan. Caasimadeeni weeye, laakiin waa in ay qiimeynteeda yeelato gaar, in la qiimeeyo si gooniya, laakiin magaalo maamul goboleed waxaa la yidhahdaa waa maamul qabiileed mana naqon karto. Aniga iyo reerka aan ahayno, wallaahi inta qofna ka noolyahay inaysan go'in, inaysan magaalo qabiil noqonin, waa ku dhimanayna. Xaqa baanu leenahay inaan diidno, vitan leenahay. Hadalku waa caddaadaniyo. Haye Daahir, I respect your point to show to waa aad u mahadsantahay Zakaria, thank you very much. Nabad iyo nololshuna ha raagto, dowladeennuna ha raagto, munaafiqiintana ku candhuufa meeshaad ku aragteen, nacladda Ilaahay ha ku dhacday. Dadka inay isku diraan, inay kala dilaan, inaan collowno, inaanan iswalaashan, inaan gaajo iyo abaar iyo xabad ku jiro iyo jahli, intaasay nala doonayaan. Dowladdanina waxay nala doonaysaa in aynu gudubno oo aan ka gudubno gudnimadii aynu gallay. Ogaadana fari kama qodna munaafiqiintu waxa ay soo wadaan, wax kalena waa soo wadaan. Intaa waxbay maleegayaan, waayo kuraastiibaa ku go-an lacagtii ka gashay, si allaala soo goeli karaana waa inay keenaan. Nimankaanuna niman u nuucsanaya maaha. Labadan mahlig, Master Farmaajo iyo Master Khayre, wiilkaad u qabtay sida shabeel booda iyo Farmaajo ku aamusan, wallaahi oo bilaahi oo talaysa shilin ummadda Soomaaliyeed aysan nimankaas afka u gelinin. Kuwaasuna ma sabraan oo waa ay qadsan oo ooman. No, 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 habeenba munaafaqad bay keenayaan. Ilma adeeraya, Ilaahay baan idinku dhashay, garbaha is saara oo iska dhiciya. Yaana maskaxdiina iyo maankiina iyo garashadiina iyo diintiina iyo dhaqankiina yaan la waxyeelayn. Dalkiina nagu filan, dalkeenna barwaaqada ah. Firi, maalin habeen gotaan idiin sheegay maxaa nagu filan walaalayaal mataqaani. Firi, qodob ka soo qaad waddanka reer Jabuuti, dahab ma leh, batrool ma leh, xoolo nool ma leh, beer ma leh. Kalluunku waa ku daba, waa dad waa aragtay baddooda intay la egtahay, kalluunku waa ku daba yaryahay. Maxay ku nool yihiin mataqaani? Allaha daayo, Allaha noo xifdiyo, waa dadkeennii. Macal cafartu naftirkeedu waa dadkeennii baan anigu leeyahay. Waayo waa dadka dad noogu eg nooguna dhaqan dhow. Anigu waxaan qabaa inaan ehelna daa Ciise iyo Gadabursina waa dhinaca ku meeraysan maynaba, dad isku aabbiyo hooyo anagu waa dad Soomaaliyeed. Maxay ku nool yihiin? Istaraatiijiyad. Maxay dalkaasi ku nool yihiin mataqaani? Waxay ku nool yihiin oo keliya istaraatiijiyad. Dalkeenna marka firi, waxaan leenahay badda ugu dheer qaaradda Afrikada, aragteen ballaceeda. Waxaan leenahay xoolaha nool oo inta nooc oo Ilaahay adduunka dhigayo lagu manaafacado, oo ah lo, geel, ari. Wadamaan riya lahayn hadda waddanka aniga aan ku noolay Ingiriiska riya ma leh idan keliya. Annaga waxaan leenahay riyihii, idihii, fardihii, geelii, lo'dii, beerihii, kalluunkii, barwa resourciga hoose dhulka ku jiraana dan laysku arag webiyo sidaa u durduraya. Cadceeddu waa shay cajiib ah. Hadda Soomaaliya oo kaleeto haddii la sameeyo waxaa la yidhahdo biyo xireen, haddii loola sameeyo sanadkiiba 6 jeer ayaa la goosan karaa beeraheeda, waayo cadceeddiyaan haysana oo habeen iyo maalin. Adduunyada habeen iyo maalin male, ood aragteen. Intaa markaad ka gudubto, bal ka waran beertayda tuur. Ma rabo anu, ma rababa inaan wax beertaba. Xoolaha nool gebigeedoo brother iga maba doonayoba, xoolaba ma rabo, geelaanan rabin, ariyaanan rabin, lo-aanan rabin, fardaanan rabin, dameeraanan rabin, digaag baanan doonayn. Kalluun war nigada kalluunna dooni mayno, urtiisa iyo mulac iyo qalashadiisa halkaa iga dhiga, isaga dibaddan ka keensanaya haddaan doonay. Maxaa ii soo resourciga hoose ee dahabka iyo batroolka iyo iga daadiciyeen? Sooma yaabanido maliya tolo maxaa u soo haray? Sooma yaabani? Ka waran Keliya warabulciza istaraatiijiyadeenna oo keliya ayaa adduunku wax walba dabadda noola taagay oo noola ogoliyay. Ilaahay meesha uu naga jira, Ilaahay baana jeclaaday, annagii baan intaa garanayno, waxaynu garan la'nahay inaan nidhaa Ilaahu adaa mahaddaale, dabeetana aan iska dhicinno munaafiqana iibinayo intaasoo keliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, markab baana dhaafi karin, diyaarad baana dhaafi karin, istaraatiijiyad oo kale Jabuuti iyo yar oo intaa la eg inta ay ku nooshahay baa intaasa. Aniguna halka aan ku hada Baabalmandab, bal meesha aan ku allada, wallaahi baan carab jiray oo aan cid kale jirin oo soo maydaan garanina sidaa ula socda. Waxaan leeyahay marka war aan han yeelanoon iska dhicina danleyda. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa qolaba calankee duwa telefoona i soo galay, qolaba calankee duwa cayno inaga kenu waa cirko kala oo aan caadana lahayn yalla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Walaalayaal, aynu xajisano intaa oo ah ashahaadada qirista Ilaahay iyo ku dhaqanka kitaabkiisa, ilaashashada dalkeenna iyo calankeenna, iyo iska dhicinta munaafiqiinta danleyda ah. Aynu nidhaaho Soomaaliyay midnimo, Soomaaliyay dadnimo, Soomaaliyay garasho, Soomaaliyay ehelnimo, Soomaaliyay aragti fog, Soomaaliyey isku tiirsanaada. Waxaana leeyahay munaafaqadu ninka la yidhahda Qalbi Dhagax soo celcelinaya, Qalbi Dhagax dembigiisii ciddii gashay waynu garanayna, ujeedadii laga lahaa dariiqii ugu fiicnaabaana la maray. Waxaa la doonaya in Etoobiya gacanta naloo geliyo oo gobollada nagula soo miinayo oo iyadoo ay diyaaradaheeda iyo taangiyadeeda na soo geliso oo dalkan la yeesho, ayna iyagu aan noqono gun dalkeedii la haysto, dhagax tuuriyo tuuriyeesna halka aan ka bilowno, gabdhaheennana lagu kufsado, dalkeennana la yeesho, raggeennana la laayo, badeennana lagu munaafacaado, dabeetana halkaa aynu ku baaba'no oo aan noqono jibsi. Dadka la yidhaha jibsi inaan noqono ayaa laga doonayay. Dowladayaduna garatay, way ogeyd, laba daran tiir dhoweyd bayna qaadatay. Cidda shirqooshay Qalbi Dhagaxna waa danleyda, mishin ay ku fushadeenayahayd soconna waa. Waxaan leeyahay faq iyo dhaqmacalaa ku yaal iyo munaafiq iyo beenaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.